Baabu maa jaa fi lmahdiy. Waxyaabaha aakhiru zamaanka calaamooyinkiisa waxaa ka mida ninkaa uu nebigu sifayn doono ee ka mida ehelkiisa ee la yidhaahda Mahdiga. Mahdigan la sheegayaana midka ay shiicadu sheegaan maaha, Maxamed Alxasan Alcaskari. Isagoo yar buu meel goda ku libdhayoo godkaasuu ka soo baxayaabay yidhaahdaan shiicadu, nimanka raafido la ydhaa. Marka kaasi wax jira maaha ee waa khuraafaad. Marka mahdiga nebigu sheegaya mahdiga shiicadu waa kala qolo. Mahdiga shiicadu wax asal le maaho, abaatiishooda iyo khuraafaadkoodu ka mid yahay. Can Cabdilaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: laa tadhabu dunyaa, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, xataa yamlika alcaraba, jeeroo carabta uu madaxu noqdo, rajulun min ahli lbeyti, nin qaraabadayda ka mid ah. Carabta markaa nebigu waxa uu sheegay waa laga yaabaa wakhtigaa inay dhulkaa uu ka soo baxaya ku badan yihin, cajamtiina way hoos imanuun. Yuwaadi'u ismuhu, magaciisu waxa uu waafaqsan yahay ismii, magacayga. Oo dee Muxamed ayaabaa la odhanayaa, Abulqaasim Muxamed, magaciisiiyo kayagaa iswaafaqaya. Isagana Maxamed baa la yidhaahdaa, Abulqaasimna waa la odhanaya, waana qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: inna fii ummati lmahdiy, nin Mahdi la ydhaah ayaa ummaddayda ku jira. Yakhruju, wuu soo baxayaa, yaciishu, wuxuu noolaanayaa khamsan aw sabcan aw tiscan, intaa miduun, 5, 7, 9. Zaydun, ninka Zayd la ydhaah, Zayd ulcamiy, oo xadiidka sanadkiisa ku jira, ashaaku, ninka shakiye weeye ee saddexdan erayka uu yidhi u kala garan waayo. Qaala wuxuu idhi: qulnaa, waxaanu nidhi, wamaa daaka? Siniina, ma sannadaad u jeeddaa markaanaad leedahay 5, 7, 9? Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: wamaa daaka? Markii ay yidhaahdeen maxay arrintani u jeeddaa, ma maalma, ma bilaa, ma sannadaa? Wuxuu yidhi: siniina, waa sannado, 9 sano ayuu joogayaa. Fa yajii'u ilayhi rajulun, nin baa u imanaya Mahdiga.